Sidaan hore idinkugu sheegay, Bandar Media inta badan waxay booqasha ugu tagtaa wiilka hadda aad soo arkayseen ee tiimkan hadda shaqeynaya, waa Bisha Cas oo dadka u shaqeeya aad u jeedaan, waa Bandar Media. Sidaad arkaysaa, maanta team RLF waxay u shaqeynayaan shacabkooda ama dadkooda tabaaleysan, ay qoraal ka sameynayaan ayagoo u baafinaya BBC da iyo qaybta qoraalka. Ilaah baa maarata deeqda baxshay, Ilaah hadda ugu soo qaado.
Waxaa ka shaqeynaa barnaamijka RFL. Waa barnaamij aan ku caawino bulshada u baahan BBC da. Marka shaqada aad iyo aad u wadnaa, ma fahantay?
Si fiican.
Halkaasaa, Maxamed.
Okay, yaa kula shaqeeyo marka? Adig kaligaaga miyaa mise yaa kale kula shaqeeyo?
Team ilaa iyo lix ilaa toddoba qof ka kooban ayaa la shaqeeyo. Marka waa kaasaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Bandar. Sidaad arkaysaa, maanta team RLF waxay u shaqeynayaan shacabkooda ama dadkooda tabaaleysan, ay qoraal ka sameynayaan ayagoo u baafinaya BBC da iyo qaybta qoraalka. Ilaah baa maarata deeqda baxshay, Ilaah hadda ugu soo qaado. Haddana waxaan wareysi la yeelan doonaa qaabka shaqada ay u socoto mid ka mid ah tiimka RLF, kaasoo lagu magacaabo Axmed Cabdi. Axmedow, kusoo dhawo. Maxaad qabataa, Axmedow?
Waxaa ka shaqeynaa barnaamijka RFL. Waa barnaamij aan ku caawino bulshada u baahan BBC da. Marka shaqada aad iyo aad u wadnaa, ma fahantay?
Si fiican.
Halkaasaa, Maxamed.
Okay, yaa kula shaqeeyo marka? Adig kaligaaga miyaa mise yaa kale kula shaqeeyo?
Team ilaa iyo lix ilaa toddoba qof ka kooban ayaa la shaqeeyo. Marka waa kaasaa.
Okay, waaya Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Howsha aad wadeen maarata aad u wadeen shacabka si wanaagsan loogu shaqeeyo hadduu Ilahi karo, insha Allah. Haatan mid ka mid ayaan wareysan doonaa maaragtay howsha loo haayo maamo Soomaaliyeed, maamadaas oo lagu magacaabo maamo. Noo sheeg magacaaga saddexdaad oo raali ah.
Aniga waxaa la dhahaa, magacayga waa Iisha Xaaji Maxaada le dhahaa.
Iisha, xaggeed ka timaad? Xaggee ka soo qaadeen?
Waxaa kasoo barakacay, Ilaahay makuu darnaadee, aniga Ilaahay makuu darnaadee, waxaa kasoo barakacay meel baahi iyo rafaad iyo silac barakacana, xoolihii waa naga dhinteen, baahiyaa naga dhamaysay, Ilaahay makuu dara, biyo la'aan, hooy la'aan, dhibkaas aaga soo kacay.
Waayo, halkan maxaad u imaaday? Qolooyinkan Bisha Cas maxaa ka soo doonatay?
Waxaa kasoo doonay inay garabka iga qabtaan walaalaheena. Sida waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed iyo hooyooyinkooda aan nahay, inaan waana dhibaataysan nahay, bac ma haysano, hooyaan degana ma haysano, biyo cabna ma haysano. Kheyr Ilaah asi, waxaan rabnaa inay noo gargaaraan, gargaarka Allah bixiye.
Haye, maxay hadda kuu qabteen? Maxay hadda kuu qabteen? Bal nooga sheekee.
Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah kheyr asiiyo, Ilaahayna cadow ha ka qabto. Waxaan ka rabnaa inay noo gargaaraan. Hadda waxay noo hayaan hoosheenay hayaan. Ilaahay waxaan aaga baryaa inuu kheyr Ilaahay ayagana usoo dhiibo, annagana waxaan rabnaa Ilaahay ay noo gargaaraan.
Maxay kuu qabtaan Bisha Cas ee Soomaaliyeed?
Waxaa noo qoraan BBC noo qoraan.
Si fiican.
Waxaa noo qoreen magaceena saddexaad. Alxamdulilah, Ilaahay makuu darnaadee, waxaan ayna dheheen waa gargaaraan ii raadinaynaa, walaalihiina aan ii gelinayna dheheen, Ilaah kheyr asiiye.
Sidaad u jeedaa, maamo Soomaaliyeed ma aragtay ka hadlaysa howsha loo qabtay, in BBC loo baafiyey, in qoraal yar loo sameeyey, magacii saddexaad iyo lambarkeeda meesha looga reebay. Kasoo qaadkan Ilaah baa iskale, hadduu Ilaah ugu soo qaadayo Muqdisho Branch RLF team, kaasoo hogaamiyo tiimka la yiraahdo Maxamed Cismaan iyo asxaabtiisa oo idil. Bal insha Allah, maama, kusoo dhow insha Allah Bisha Cas. Insha Allah Ilaah baa rajada bixiyo kulle. Insha Allah waxba nin la qaban doono hadduu Ilaahay karaado, insha Allah hadduu Ilaahay karaado.
Haya, waa mahadsantiin, qaar Ilaah aan siiyo.
Haye, insha Amiin, amiin, amiin.
cadowgana Allah na iga qabto.
Team RLF kusoo dhow. Magacaaga saddexaad noo sheeg.
Maana Xasan Xuseen.
Magacaaga may leere?
Maana Xasan Xuseen.
Intee ka koyte?
May ku koya howshool melero.
Haye, inta ma inkoyte Bisha Cas, ma inkoyte?
Bisha Cas maan ku koya baahada iyo rafaadka ani haysada ini aan anka sheegada dadka walaalnyogay ee oo anka cabada oo anka wada hadala oo yaanu ii qaabilaan sidii sharaf ee walaaltinimo ee jarta yaan ku kooy.
Haye, may ka rajayaas in laka siiyo?
May ku rajeeyay, may bafadee bii la'aanga ena baad la'aanga ena rafaadka baydhawnu hankatamni wadanka hankatamni yana haysada walaalnyahay Soomaaliya may ku codsaday ini wal ninku qabadaan yaan baahana.
Okay, eedi eeda imaasante, kusoo dhawaaw insha Allah. Magaaga saddexaad la qoray insha Allah, oo Ilaahay kitiisa kasoo qaada insha Allah. Eedi eeda imaasante insha Allah.
Aya, insha Allah.
Maanta dadka waxaa loo hayaa howl service ah, howshaasoo ah magacyadooda ayaa laga qoraa iyo lambaradooda, qaab dadka kuwa kalena hadda ujeeda ay soo wada galayaan. Dadkaasna waxaa loo baafinaa BBC do dadkooda kala dhumay, kuwaasoo howshaas u qaban doono RLF team Muqdisho branch. Dadka aa ujeediin Waxaa loo baafi doonaa dadkooda kala dhumay in badan oo ku daafaha caalamka markaas ku kala dhumay, ama Kenya ama Etoobiya ama dhulkaas Beedhabo ama Boosaaso, ayagoo feel ugu jiro in magacyadooda maaragta loo baafiyo dadkooda markaas kala dhumay iyo qoraal yaris oo loo sameey doono, insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo. Waa team RLF. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.